Kulanti waxaan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ujeeddada ugu weyn ee u tagay halkaasi maxay tahay?
Xaaladda dagaalka iyo abaaraha oo ka jira gobolka Hiiraan, qayb kamid a degmooyinka Toban iyo Maxaas, in muddana mataqaanaa ka socday muddo 2 bilood iyo wax ka badan. Sidaa ka warqabtaan, madaxweynuhu dagaalka qayb uu ka ahay oo gudoomiyaha gobolka gobolka u jiray dagaalka qayb ka ahay, isagoo daba taagnaayo halkaas ka taageeraya iyo Jowhar iyo Muqdisho joogo.
Waraysi arrimahaasi la xiriira ayaad maqli doontaan. Deegaano isaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray dad ka barakacay colaadda u dhexaysa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qoysaskaasi imise ayay gaarayaan?
Ilaa 400 qoys oo deegaanada kasoo micnaha mataqaanaa kasoo barakacdo, xaafadii kasoo carartay ama tuulooyinka yararkaa oo la shito oo yaryarkaa oo la shito oo kasoo cararay way badan yihiin. Ilaa 400 qoys aan qiyaas karaa. Biyo la'aanta, koronto la'aanta iyo dadkii cabsidii qolada nabadiidka ay aad uga cabsanayeen oo xoolihii laga qaadayay iyo dagaaladii iyo hajuumkii iyo wixii.
Xaaladda deegaanadaasi u dhexeeya Matabaan iyo sidoo kale Maxaas ayaad maqli doontaan. Waxaa lagu dhawaaqay natiijada rasmiga ee doorashada madaxweynaha. Waxaa ku soo baxay William Ruto oo asal-aan ka soo jeeda qoys sabool ah, isagoona sidoo kale nolosha ka soo bilaabay meel aada u hooseysa. Doorashada ka dhacday waddanka Kenya ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale siyaasadda gobolka saameynta ay ku yeelan karto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kala duwan waxay dhambaal hambalyaa u direen madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddanka Kenya ee William Ruto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sarreeyo guud Saadaq Cumar Xasan dhammaan darajooyinka iyo sidoo kale xuquuqdii ciidanka ee kulaha booliiska Soomaaliyeed uu ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynaya, Mustafa Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan heeskaasi.
Inay nabadu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabadu.
Dadka markaad la sheekaysato tuulooyinka jooga, dagaaloogayaasha yaqaaneen, kuwa nabadda ka shaqeeya ma yaqaanin. Nabadda kuwa ka shaqeeya oo u dhegan nugul ma yaqaaneen. Rag hadda tiro badan oo nabad loo aasayna ma maqal. Rag tiro badan oo layidhi ayagoo nabad ka shaqeynaya ku dhinteen oo la aasay gobolkaan aad uguma maqal. Waa jiraan, mase badna, laakiin dad badan oo iyagoo colaad ka shaqaynaya ku dhintay oo loo aasay waa naqaana. Kuwa la dulmiyena waa naqaanaa oo iyagoo dagaal ku jirin la dilay, dhinac kasta ha ahaadee. Walaalayaalow, maanta meeshaan aad joogtiin iyo casriga aad joogtiin iyo cimriga aad joogtaan, meeshaanu galabta geesiga nabadday u baahanta, geesiga dagaalka uma baahna. Jidka aan ku soconno meeshuu ku dhammaanaya inaan naqaano wa dadaan run isku sheegino, beena isku sheegaan. Baasha qabyaalad la yidhaha haddii caana lagu maalaayo oo wax lagu gaaraayo oo la kala adkaanayo oo dhul la kala qabsanaayo oo sharaf la kala helaayo, waa soo aragtee, nooma dhinna. Nabadda ma tijaabin karnaa? Waa naqaanaa ragga ama lugaha go'an ama gacmaha go'an ama madaxu maqan yahay, dagaalada qabiilka ku dhaawacmay, dhulalka aan jooga waa la wada yaqaanaa. Rag nabadda u gacmo go'an ma heli karnaa oo u luga go'a? Kuwo Ilaahay uga fogaaday oo aan ogahay inaan niyadda ku wada haysaan, isleediin hebel ninka la yidhaha meeshuu ku dhintay xumeeda, xumeeda meeshuu ku dhintay, aad qalbiga ka wada og tihiin oon afka laga sheegi karin, ma ku bedeli karnaa kuwa aan dhahno hebel ninka la yidhaha meeshuu ku dhintay wanaagsaneeda oo fiicneeda?
Inay nabadu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabadu.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ujeedada ugu weyn ee halkaasi u tagay madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay tahay abaabul ka dhan ah markaasi Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo ka socda inta badan degmooyinka gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale maanta waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Buulobarde ee markaasi ka tirsan qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uu wado kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo bulshada rayidka ee ku sugan halkaasi, waxaana markaasi madaxweynuhu uu wadaa qorshe markaasi inta badan howlgallo looga bilaabayo agagaarka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lagu xoojinayo howlgallada ka socda inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo la hadlay caawa warbaahinta Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ujeeddada ugu weyn ee u tagay degmada Buulobarde in ay tahay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya bacda saxaafadda idaacadda Hiiraan Weyn. Waa mahadsan tahay. Haddii aan u gudagalo safarkii madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale oo aan kamid ahay wasiirka arrimaha gudaha xildhibaanada, safarkeeda waxau ahay safar shaqo oo shaqadiisana ay ku wajahan tahay xaaladda dagaalka iyo abaaraha isku darsoomay oo adag oo ka socda ka jira gobolka Hiiraan.
Waan garta. Marka madaxweynuhu ma wuxuu halkaasi u tegay inuu ka bilaabo abaabul ka dhanaha dagaalka lagula jira Al-Shabaab?
Waa qayb ka mid a dagaalka wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan, qayb ka mid a degmooyinka Tabaan iyo Maxaas. In muddaana mataqaanaa ka socday muddo 2 bilood iyo wax ka badan. Sidaa ka warqabtaan, madaxweynuhu dagaalka qayb uu ka ahay oo gudoomiyaha gobolka furunta ku jiray dagaalka qayb ka ahay, sidoo daba taagnaay oo halkaas ka taageeraya iyo Jowhar iyo Muqdisho intuu joogo.
Waan garta. Marka hadda marka ujeedada ugu weyn oo halkaasi u tagma waxay tahay in uu kulamo kala duwan uu la qaato saraakiisha kale ee ku sugan degmada Buulobarde.
Dhammaan dadka degan degmada Buulo Burde iyo nawaaxigeeda, khaasatan degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde nawaaxiga udhexeeya oo dadka degan, inuu ku wacyigeliyo in laga soo wada horjeesto nabadiidka, lana loona midoobo in laga qaado eeryada nimankaa dhagarqabayaasha cadowga in muddo ay ku hayeen mujtamacaas reer Shabeelle, khaasatan reer Hiiraan qaybtooda waqooyiga.
Waaya, marka madaxweynaha marka uu Buuloburde uu tago safarkiisa, ma waxaa jira safarro kale uu ku tegi doono deegaanada hoostaga degmada Buulobarde?
Safaradu kulli waa Matabaan iyo Maxaas iyo Buuloburde maanta intaba waa leeyihiin, laakiin hadda waqtiyada soo socda waxaan ka shaqeyn doonaa degmada Buulobarde si loogu diyaargaroobo dagaalka, loogu diyaargaroobo dagaalkaas ka dhexeeyo cadowgaas meeshaas ka socdo, dhibaatada ka geysta oo dadkii u geysanaya mataqaanaa wax kastoo dhibaatada qof biniaadana dhibaato ku ah, sida nafta iyo xoolaha iyo biyaha.
Waaya, marka madaxweynaha ma howlgallo kale ayuu duleedka degmada Buulobarde uu ka bilaabi doonaa, mise waxa uu taageeri doonaa howlgallada haatan ka socda inta udhexaysa Matabaan iyo Maxaas?
Dagaalku waa dagaal Hiiraan ka socdee, Buulobarde iyo Maxaas iyo Beledweyne kalama lahane. Goobtii dowladda joogta waa laga hogaamin doonaa insha Allah. Meel kasta ciidamada dowladda joogaan waa ka bilaaban doonaa.
Waaya, marka laga soo tago howlgalladaasi, ma jiraan ujeedooyin kale oo madaxweyne ku-xigeenka uu tegay degmada Buulobarde?
Haa, waxaa kamid ah ujeedooyinka in gargaarka loogu talagalay dagaaladaas dhulka ka dhacay iyo dhulka abaaruhu saameeyeenba isagoo ku sugan degmada Buulobarde iyo nawaaxigeeda inuu ugu baaqo hay'adaha caalamiga iyo dowladda federaalka iyo dowladda statetka ay ka wada shaqeeyaan. Marka kaalintii dowladnimo ay meesha ka muujin doonaa insha Allah.
Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu horey usoo magacaabay guddi wasiire ah oo u kurkala xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira inta u dhexaysa Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Guddigaasi adiga ayaa guddoomiye u ahaa. Ma jirta ilaa iyo haatan dadkii ku barakacay dagaaladii ka dhacay inta u dhexaysa Matabaan iyo sidoo kale Maxaas wax gargaar oo la gaarsiiyey?
Gargaarka maanta ayuu kusoo bilowday garoonka degmada Beledweyne, wuxuuna ku wajahan yahay dagaalkii ugu dambeeyey meelihii ka dhacay, goobihii ka dhacay oo degmada Maxaasir hoos tegay, sida Bukure iyo Teedaan iyo Hees iyo Coomaad iyo adiga Matabaan iyo Maxaas ka dhexayso. Qayb kastaba dhibaatada intay ku dhag tahay wixii laga gaarsiin kara in laga gaarsiiyo. Gargaarkuna waa soo bilowday, waana sii socon doonaa insha Allah.
Waay, inta badan cabsi ayaa ka jirta wadooyinkan amaba sidoo kale waddada isku xirta Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne. Marka gargaarkaas xaggee lama siin doonaa?
Gargaarka iyo dowladdu waa wada shaqeynayaan, ciidamada dowladdu meeshay maraan gargaarku maraya insha Allah. Gargaarka loogu dad shacab ma qaadi doonaan, waxaa qaadaya ciidamada iyo dowladdu isgarabsanaya.
Waaya, marka laga soo tago in gargaarkaasi la gaarsiiyo, qorshooyin kale oo u degsan ma jiraa xukuumadda cusub ee uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe?
Xukuumadda waxaa u diyaarsan inay horta dadkii la sugo amnigooda. Waxa ugu horeeya qodobka koowaad waa amniga. Haddii aan amniga la sugin, waxba lagama qaban karo deegaanadaas oo dhan.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo la hadlayay caawa warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinaya ujeedada ugu weyn ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, aan idhaahda waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uu ku gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaa gaaray markaasi dad ka barakacay dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Qoysas ka badan 400 oo qoys ayaana sidoo kale waxay gaareen halkaasi, kuwaasoo u badan reer guuraan, waxaana dadka deegaankaasi intooda badan ay soo warinayaan inay jirto dhibaatooyin kala duwan. Cali Axmed Cali oo ka mid ah dadka markaasi ku nool deegaanadaasi oo caawa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu ka hadlayaa dhibaatada halkaasi ka jirta, waxaana ugu horreyn uu ka bilaabayaa ama sidoo kale uu ku bilaabayaa deegaankan uu igala hadlayo halka uu dhow.
Waxaan ka xignaa adduunka Ethiopia, degmada Matabaan ka xignaa, laakiin wax yaroo macnaha mataqaanaa 16 noo jira. Marka deegaanka ay ka dhacayeen dagaaladu waa deegaan noo dhow oo xasaasiya maqlaynaa. Dadkii deegaanka deganaayeen ay shacabka ahaayeen wuxuu ku dhacayeen, ay kor dhacayeen. Hadda taana way ka sikartay, way ka sikartay. Tacsida hadda deegaanka waxaa lagu leeyahay dadkii murxiliinta ahay oo maalin dhaweyd oo maamulka degmada Matabaan ahay oo maalin dhaweyd qaraxa loo dhigay, xataa tacsideeda deegaanka lagu leeyay. Marka dhibaatadaas ayaa jirta oo nabadiidku ay deegaanka ballaaran ay ka sameeyeen aan dadka la qabnaa, taasaan ka cabanaynaa.
Waaya, marka deegaankan Kirijir ma Matabaan ayuu ka xigaa galbeed?
Wuxuu ka xigaa waqooyiga, waqooyiga ka xigaa, waqooyiga.
Waaya, marka dhibaatada ugu badan oo deegaankaasi ka jirto aad la wadaagi karta maxaa ka mid a, marka laga soo tago in ay aada ugu dhoweed ama sidoo kale agagaarkaasi ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab?
Waxaa ka jira dee cabsidii ka timi deegaanka oo dadka xoola dhaqatada cabsidii ka timatay iyo dadkii ka soo qaxay oo haddeertaan deegaanka aada ugu soo qaxay oo micnaha mataqaanaa meelihii lagu dagaala dadkii ka soo qaxaa hadda deegaanka aada u soo buuxiyey. Matooray laheyd, matoorkii xataa oo aada u yaryar. Marka dadkii kasoo qaxay oo xoololeyda ahayd iyo dadkii guulooyin kasoo qaxay iyo xataa dad degmada Matabaan cabsidii la joogi waayey, hadda waa la xoreeyey degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda waa la xoreeyey oo hadda nabadeedu waa taam. Laakiinse waxa waaye macnaha mataqaana awal cabsidii ka jirtay degmada Matabaan aagaarkeeda aad ugu soo qaxay oo dadka xoolo dhaqatada iyo dadkii tuuloleyda ahay aad ugu soo qaxay. Midda kale, magaaladu macnaha matoorkii waa aada u biyo yaraa, haddana koronto ma lahayn oo dadkii koronto kaafisa male, deegaan koronto male. Oo cabashadaas waxaan uga cabanaynaa gobolka Hiiraan iyo degmada Matabaan iyo macnaha mataqaanaa hay'adaha gobolka Hiiraan. Koronto la-aanta deegaanka iyo xagga biyaha cabasho xoog lahaa macnaha mataqaanaa halkaa ka jirta oo shacabku macnaha mataqaanaa xogaa amnigii hadda uu soo hagaagaa maadaama nimankii la fogeeyey, amnigii uu soo hagaagaa, laakiinse cabashada ugu faraha badan waa koronto la-aanta. Abaaraha dee Soomaaliya o dhan aan la wadaagnaa iyo.
Waaya, marka deegaankan waxaa soo gaaray dad ka soo barakacay deegaanadii ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda.
Haa, dad saasaa kusoo barakacay, xoolo dhaqata iyo u badan oo micnaha mataqaanaa meeshii maadaama diyaaradana ka qayb galayeen ciidama oo military iyo ciidama micnaha macawiseeya iyo ciidamadaas nabaddiidka, maadaama deegaanka lagu dagaalayo oo haddana jiidahan ee annaga naga xigaa oo noo jira 15 mitir jiirta oo qabloo lagu dagaalay oo noo jirta, garaacii ka socday xabadii aa dadku ka soo qaxay. Marka deegaanka militariana ku soo qaxay. Midda kale, markii lasoo qaxayna dee dadkii soo qaxay meeshii biyihii iyo nacfigii xoolaha iyo wixii dhan waa weysan waayey. Walow haddeer deegaanadii ay nabad noqdeen oo haddeertaan dadku inuu macnaha mataqaanaa kala yaraato laga yaabo haddeertaan oo xiisadii Ay xoogaa hadda sidii aad uga qabowdahay.
Waa garta. Marka tir ahaan meeqa ayaa lagu qiyaasayaa qoysaska soo gaaray deegaankan aad hadda igala hadlayso?
Ilaa dadka micnaha mataqaana haddeetan aniga xeraha barakacyaasha oo deegaanka ku heeraarna aniga hadda ma fiirin, laakiin dadka reer guuraaga oo soo guuray ilaa 400 qoys oo deegaanada kasoo micnaha mataqaanaa kasoo barakacdo, xaafadii kasoo carartay ama tuulooyinka yararkaa oo la shito oo yaryarkaa oo la shito oo kasoo cararay way badan yihiin. Ilaa 400 oo qoys aan qiyaas karaa.
Waaya, marka dhibaatada ugu badan oo dadkan hadda soo barakacay oo deegaankan aad hadda joogto oo aad ku sugan tahay ay soo gaaray, marka dhibaatada ugu badan oo haysato aad nala wadaagi karto maxaa ka mid ah?
Biyo la-aanta, koronto la-aanta iyo dadkii cabsidii qolada nabadiidka ay aad uga cabsanayeen oo xoolihii laga qaadayey iyo dagaaladii iyo hajuumkii iyo wixii oo weli maskaxdoodii iyo ku jirta micnaha mataqaanaa beerkooda weli la cabsanaya oo aad uga sheekeynaya, cabashada ugu faraa doontaa wey.
Waan gartay. Deegaanadaas inta badan waxaa ka jiro abaar, dadkii sidoo kale duunyada saameyn xooga ku yeelata. Marka waa sidee marka abaarta ka jirtaa iyo deegaankaasi?
Aad waxaa ka jira abaartu Soomaaliya aan la qabnaa, waa Soomaaliya abaaraha ka jira micnaha mataqaanaa ka jirta cuntada xoolaha, micnaha mataqaanaa wax xoolaha cuntadeedii aad u baabaaday. Dadka wuxuu siisaa qofkii awooda raashin u gatay aryaha, dadna wuu ka baaba'oo raashinii waxay ku gataanba iyakaaba naftoodiiba iska qeylqeyl tahay. Haddana iyagoo saasa haddana qax iyo cabsiya ugu sii darsoontay oo ilmihii iyo wax la siiyaa la la'yahay oo micnaha mataqaanaa oo cabsi saasa ka jirta. Marka deegaanada hadda taan hay'adda Save Children oo micnaha mataqaanaa deegaanka ka howlgasha Wadajir iyo degmada Matabaan iyo gobolka Hiiraan dhammaan ka howlgasha ayaa deegaanka ka shaqeysa. Hay'adaha kale oo gobolka wax aan kaloo ka hayna ma jiraan. DRC marmarka hadda way jirtaa, laakiinse waxay dadku aad bay u tabardaran yihiin abaaraha iyo micnaha mataqaanaa xagga cunto xumida xoolaha aad baa looga tabardaran yahay.
Waaya, marka ugu dambeyn ma jirtaa wax fariin oo aad diri lahayd oo ku saabsan xaaladda deegaankaasi ka jirto?
Xaalad waxaan fariin dirayaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliya ee Hirshabeelle ku nool in ay marka hore nabadda micnaha mataqaana wax kasta waxaa ugu horeeya amni, inay amniga saxaan oo dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle amniga inay isla saxaan. Markaa kabacdeedna hay'adaha waxaan ku baaqi lahaa inay dadka micnaha mataqaana iyo Alla subxaana watacaala dadka ha badbaadiyo oo roob Ilaahay ha siiyo. Marka labaadna waxaan dhihi lahaa wixii micnaha mataqaanaa oo hay'adaha ama dadka jaaliyadaha inay micnaha dadkan tabaalaysan ee cabsidu micnaha mataqaanaa tabaalaysay ee abaaruhu tabaaleeyeen inay waxay u heli karaan ay la soo gaaraan.
Kaasina waxa uu ahaa Cali Axmed Cali oo ka mid ah dadka markaasi ku sugan deegaanka Hirijir oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ka hadlayay, sida aad maqlayseen, dhibaatada markaasi haysato dad halkaasi ku barakacay oo markaasi ka yimid deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka barakacay dagaalada u dhexeeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegaysanaysaan. Istuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka idinkaga imaanaya. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegaysanaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn .net ama hiiraanweyn.com. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ayaa ku dhawaaqay in William Ruto uu ku guulaystay doorashada madaxweynaha Kenya, waxaana uu helay 50.4% codadka la dhiibto, waxaana uu ka adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8%. Gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa waxa uu sheegay in William Ruto uu yahay madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee dalka Kenya. Ruto ayaana sidoo kale guushiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay in dhammaan awoodda madax bannaanida waxay u sugnaatay shacabka Kenya, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii markaasi dalka horey loogu sii wadi lahaa. Waxa uu ku dhashay William Ruto sanadii 1966-dii deegaanka lagu magacaabo Suuga oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto waxa uu sidoo kale uu ku soo koray nolol adag, xitaa waxa uu iskuulka uu aadi jiray isagoo markaasi kaba la'aan ah, waxaana markaasi uu intaasi uu kusoo gaaray ilaa da'aada 15 sano. Waxa uu waddooyinka deegaanka miyiga oo ku yaala Rift Valley uu ku iibin jiray digaagta iyo sidoo kale markaasi lowska. Ruto waxa uu markasta uu sheegi jiray inuu yahay nin nolosha meel hoose kasoo bilaabay. Ruto waxa uu markaasi halqabsi uu ka dhigtay nin xoogsata, isagoona sidoo kale sheegay inuu la dagaalami doono waxa uu u arko qoysaska markaasi horey u haystay awoodda Kenya, sida markaasi Kenyatta iyo Odinga oo doonaya inay xukunka markaasi ay sii hayaan. Waxa uu siyaasadda Kenya uu ku soo biiray sannaddii 1992-kii. Waxa uu sheegay in macallinkiisii siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee Kenya, waxaana markaasi Mr Ruto uu markaasi xubin firfircoon uu ka ahaa garabka markaasi dhallinyarada xisbiga KANU, waxaana uu sidoo kale uu markaasi uu ka mid ahaa dadka loo xil saaray ololihii markaasi loogu codaynayay inuu Kenya markaasi axsaab badan oo uu yeelato sannaddii 1992-kii. Waa nin markaasi aftahan ah oo awood leh, kaasi oo markaasi si weyn u soo jiito quluubta dadka markaasi ka qayb gala isu soo baxyada siyaasadda, waxaana markaasi lagu tilmaamaa inuu si wanaagsan u hadlay, isagoona sidoo kale markaasi mararka qaar gudbiya awoodo hadal markaasi xaraf ay ku dheehan tahay. Waxa uu sanadkii 1990-kii shahaadada koowaad ee culumta sayniska markaasi ka qaatay jaamacadda Nairobi. Waxa uu markii dambe shahaadada labaad iyo sidoo kale midda PhD-ga uu ka qaatay isla jaamacadda Nairobi. Waxa uu sanadii 1997-kii loo soo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waxaa laga soo doortay waqooyiga markaasi Eldoret. Xilal kala duwan ayuuna sidoo kale ka soo qabtay dowladda Kenya, waxaana ugu muhiimsanaa in mar uu noqday wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka tacliinta sare. Ruto waxa uu markaasi durbabo markaasi u gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka Kenya sanadii 2013-kii. Muddo 10 sano ayuuna sidoo kale madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Ruto waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta hortagay markaasi maxkamadda dembiyada caalamiga ICC kadib markii lagu eedeeyey inuu huriyey rabshadihii ka dhashay sanadkii 2007-dii ay ku dhinteen in ka badan 1200. Ruto oo markaasi eedeymahaasi iska fogeeyey maxkamadda ayaa sidoo kale markii dambe wax dembi ah ku weysay. Ugu dambeyn maanta ayuuna sidoo kale waxa uu noqday madaxweynaha cusub ee waddankaasi Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhambaal hambalyaa waxa uu diray madaxweynaha cusub ee waddankaasi. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweyne Ruto markaasi laga rajaynayo in uu sii xoojiyo wada shaqaynta labada dowladood. Waxa uu si diiran markaasi uga hambalyeeyey madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto kadib markii uu ku guuleystay doorashadii madaxweynaha. Waxa uu ka rajaynayaa inuu ka shaqeeyo sidii markaasi loo xoojin lahaa xiriirka laba geesoodka iyo sidoo kale iskaashiga dhow ee ka dhexeeya labada dowladood, ayuuna yidhi madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaana isna dhankiisa waxa uu u hambaliyey madaxweynaha cusub ee la doortay ee William Ruto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta hambalyada u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddanka Kenya William Ruto. Mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale siyaasiyiin caanka ah gudaha Soomaaliya ayaa hambalyataasi la mid ah waxay u direen madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan, dhegeystayaal. Qaybihii dhexena waad la socotaan. Muqdisho haddii aynu eegno, wasiirka haweenka iyo sidoo kale xuquuqul insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegtay, iyadoona markaasi wareejisay wasaaraddii ay horay markaasi u haysay oo ahayd Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Waxaana wasaaraddaasi la hoosgeeyey wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay ka sheekeynaysaa 5-tii sane ugu dambeysay oo ay wasaaraddaasi markaasi ay haysay dadaaladii kala duwan oo ay ku bixisay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka kala duwan ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanay sidoo kale markaasi ay Khadiijo ay ballan qaaday inay markaasi dardar gelin doonto howlaha xukuumadda cusub.
Xarunta Gurmadka Qaran waa xarun aada u baaxad weyn, waxayna noqon doontaa tii ugu horeysay ee dalkeena laga hirgeliyo. Taas ayaana loo tababaray shaqaalo aada iyo aad u tababaran oo jooga wasaaradda, sidii ay markii ay dhammaystiranto ay ugu howlgeli lahaayeen, iyadoo ay hay-ado badan oo iyo dowlado ay gacan naga siiyeen sidii loogu diyaarin lahaa dadkii ka howlgeli lahaa xaruntaas oo hadda jooga. Intii aan joogay wasaaradda, waxaan kusoo kordhinay wadamada Africa oo dhowr iyo 50 ah in Soomaaliya ay noqoto wadankii 35aad oo ku biira urur ama hay-adda African Risk Capacity, ARS, oo dhaqaale uga helaysa arrimaha khataraha masiibooyinka. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya maanta inay ka mid tahay saxiixa Khadiijo Maxamed Diiriye African Risk Capacity. Arrimaha gargaarka, tan iyo intii xaaladaha degdega ah 2da sano ku dhawaadka xilka aan haynay, waxaan la kulanay abaar daran oo dalka oo dhan. Soomaaliyana waxay markasta ku jirtaa laba qoyan iyo laba daran. Marna fatahaad, labada qoyan waa marna roob baa la raadinaya, marna waxaa fatahaad baa laga cararaya. Labada khatar masiibooyinkana waa mid dabiici ah oo aan la wadaagno ummadaha kale iyo mid aan gacmaheena ku samaysanay. Si loogu gurmado dadkeenna dalka oo dhan ayaan waxaan gaarsiinay gargaar bini aadamnimo gobolada Shabeellada Hoose, Bakool, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galmudug, Nugaal, Mudug, Nugaal, Togdheer iyo gobollo kale oo aan halkan ku xusi doono. Waxaa laga wada dharagsan yahay muddadii aan xafiiska joognay In aan kor u qaadnay xarunta ka digista khataraha masiibooyinka oo ah iyadana xarun aad u weyn oo shaqaale kumeel gaar ah iyo kuwo rasmi ah iyo qaar kale kumeelgaarka labo qaybood ah, kuwo lacag qaatay iyo kuwo aan lacag qaadan oo si mutadawacnimo ah, ayagana tababarkoodii ayaa la kordhiyey. Waana xarunta ka digista khataraha masiibooyinka. Xaruntaas gurmadka iyo tan khataraha masiibooyinkana labadaba waxaa u tababaran shaqaalihii ka howlgeli lahaa. Duruufahaas shaqo oo aad u adkayd in aan howlahaas aan samayno, arrimihii bini aadanimo iyo abaarihii dalka ku habsaday, ra-iisul wasaaraha hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa ii magacaabay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Markii xaaladaha ay kasii dareenna, guddigii waa lasii weyneeyey si loogu soo daro qaybaha kale ee bulshada, waxaana guddoomiye looga dhigay mar labaad uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha in dalka xaalad bini aadanimo uu galay Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, oo ilaa iyo hadda si fiican howlahaas loola daadihinayay. Waxaa loo baahday sidii dadka gurmad loogu fidin lahaa oo aada wada og tihiin. Soomaaliyana duruufaha iyo itaaldarrada dowladdeena ay qabtana waad noo socotaan. Lama samayn karin meelaha qaarkood in dadkii loo gurmado. Xaalad waxaana soo martay dad iyo dunyo la ildaran biyo la-aan iyo cunto yari, oo dad iyo dunyaba ay u dhammaanayeen haraad. Kadib dhawaaqaas kor loo qaaday, waxay noqotay in dowladdan yaboh la weydiiyo, ganacsatada iyo qurbajoogta iyo dadka Soomaaliyeedna baaqyadaas loo diro, hay-adaha caalamkana uu ra-iisul wasaaraha shir weyn ugu qabto hangarkii doorashada, kaasoo lagu soo bandhigay sidii loo gaari lahaa. Waxaana ku faraxsanahay gacantii weyneed oo uu ka geystay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ahna isduwaha gargaarka arrimaha bini-aadanimo, Aadan Cabdimuula. Si aan marka howlahaas usii dardargelino, yaboohii caalamka ayaan waxaan u tagnay Octoobar dalka Switzerland oo lagu qabtay shir aada u weyn si caalamka ay gacan uga geystaan. Waxaana saameyn nagu yeeshay duruufaha caalamka, laga soo bilaabo COVID-19, dagaalada Geeska Afrika iyo kan Ukraine iyo Ruushka, oo wax walba dhaqaalihii dowladda loogu deeqayay ay aada isu dhimeen marba marka ka dambeysa. Taasi waxaa noogu suurta gashay yaboohaasi in 34 milyan oo dollar loogu yabeeqo kulankaas. Weyneyntii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay keentay in kulankii labaad uu ra-iisul wasaaraha tago. Nasiib daro, waxaa baaqday ololihii caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta, loogu waday in shirka Islaamka looga qayb galo. Waxaana nagala shaqeeyey wasiirkii hore ee Maxamed Cabdirasaaq ee arrimaha dibadda, taasoo markii shirka la qaban lahaa in ajandaha xaaladda bini-aadanimo ee Soomaaliya lagu soo daro suurtageli weysay xilka qaadistiisii oo hakad arrintaasna aan ka galnay. Laakiin dhinacyo badan ayaan ka shaqaynay. Yaboohii dowladda oo xafiiskan uu og yahay xogayihii hore ee joogtada ahaa in aan yaboohii dowladda sidii ay ahayd loo helin. Sidaasi lamid ah yabooha ganacsatada oo ayagana sheegay, yaboohii dowladda wuxuu ahaa 1 malyan, yaboohii ganacsatadana wuxuu ahaa 2 malyan, taasoo ayagana aan marba waxaan siinaynay presentation meelihii ay ugu darnaayeen deegaanada, taasoo ay noogu sheegeen in ay gaarsiiyeen wixii ay ku talagaleen. Baaqyadaas iyo howlaha marka laga soo tago oo aan xarumaha iyo waxaa ugu samaynay, ugu dambeyntii waxaan intii aan joognay, laga soo bilaabo bilihii ugu horreeyey ee 100-ka cisho, waxaa ku jiray in dalka loo hirgeliyo siyaasado iyo istaraatiijiyaal oo golaha wasiirada aan marsiinay, oo ugu horeyso siyaasadda qaran ee maareynta masiibooyinka oo hortiina taallo, dalkana loo diyaariyey. Waxaa sidoo kale hortiina taalla istaraatiijiyadda qaran ee gargaarka bini-aadamnimo. Sidoo kale waxaan hortiina soo dhigaynaa istaraatiijiyadda qaran ee yareynta khataraha masiibooyinka. Sidaas lamida waxaan hortiina soo dhigaynaa qorshaha qaran ee maareynta Khataraha masiibooyinka si dalkan loogu helo xal waara oo aan soo noqnoqoshada looga gudbi karo. Deeqaha bini-aadanimo ma aha inta keliya aad arkayseen. Waxaana ugu horreeyey dowladdii Isutagga Imaaraadka Carabta oo diyaarada noo keentay. Markaa kadib dowladda Qatar iyo walaalaheen Sacuudi Arabia oo xarunta King Salmaan ay iyaguna si toosa ay u geynayeen deegaanada, oo mashruucaasna uu noo daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa haatan jooga magaalada Muqdisho oo dowladda Imaaraadka aan ka codsanay deeqahaas diyaaradihii inay kordhiyaan, lagu dalkana aan diyaarada lagu wada gaari karin, saas daraaddeed magaalooyin xeebeedyada in maraakiib laga dejiyo. Horey waxaa looga dejiyey markab gargaar siday dowladda Jubbaland. Kii labaad maanta Xamar uu yaallaa oo 40 konteynar sida, waxaana loogu talagalay Banaadir, Shabeellada, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa ku xiga markab kale oo si ballanqaadka Imaaraadka ahaa Puntland ka degi doono oo loogu talagalay Galmudug iyo Puntland isagana. Horena waxaa loogu gaarsiiyey, sidaan ka warqabno, ay ahayd qorshuhu aan dhehe Somaliland, sidaas oo kale dalka guud ahaan in deeqda Imaaraadka oo maraakiibta ah ay gaarto. Waxaa kaloo jidka kusoo jira maalmahana soo gaari doona markab ka imaanaya dalka Serbiya. Waxaa kaloo heshiis la saxiixanay dowladda Shiinaha oo iyadana markabkeeda uu jidka kusoo jiro, heshiiskiina aan hadda hardeer xil wareejinta aan ku dari doono. Howlahaas baaxadda weyn leh oo aan annaga kasoo shaqaynay, mudane ra-iisul wasaare, xafiiska ra-iisul wasaaraha qayb buu ka ahaa oo nagala shaqaynayay. Waxa kale oo soo dhacayay yabooha dowladda oo ahaa halkaa milyan oo 100 milyan keliya laga helay. Horeyna aan dhowr jeer xukuumaddii aan ka wada mid ahayn aada goobjoog ka ahayd, anigoo kusoo celcelinaya, waxaa noo dheeraa logistica la-aan iyo deymaha aan ku jirnay inaan ku bixinno 2 bilood mushaarkiisa madaxweynihii hore iyo 20% mushaarka xubnaha golaha wasiirada. Jeegaasoo aan wada saxiixi jirnay xogeyaha joogtada ee xafiiska iyo aniga oo ahaa wasiirkii gargaarka. Jeegii iyo saxiixii na hadda waxaan ku bedelnay maalmahan si loo helo logisticada iyo qarashaadkii lagu bixin lahaa in aan iyadana aan sii wada saxiixaynay PS-ka cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Agaasimaha guud wuu og yahay iyo Cabdifataax nagala shaqaynayay howlahaas. Waxaa jira logisticada oo ugu dambeysay yaboohii madaxweynaha jamhuuriyadda, qoondada qaybinteedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalmihii dabaaldega yiri 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo in loo wareejiyo in dadka gurmad loo sameeyo, taasoo aan samaynaynay saake oo ugu dambaysana diyaaraddii ugu dambeysay waxay aadaysay gobolka Hiiraan, magaalada Maxaas, oo aada ogtihiin duruufaha aad adag loo filaayay meelihii ay ka jireen ayaana loo gaarayay go-aan, taas oo aan saakay ay diyaaraddii ugu dambeysay. Inta kale oo hartayna dadka ku barakacay daafaha gobolka Banaadir ayuuna faray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in lagu soo gabagabeeyo qaybinta qoondada gargaarkii saahida ka imaaday dalka Imaaraadka. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladihii gacanta ka geystay, ugu horreysay dowladda Imaaraadka, dowladda Qatar, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Shiinaha oo muddadaas aan ka shaqaynaynay. Sidaas si lamida hay-adaha UN-ka. Waxaan kaloo bixinaa, mudana ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dowladda wixii arrimo bini aadam ku saabsanaa canshuur dhaaf aan u sameynaynay, taasoo xafiiska ra-iisul wasaarahana uu aada gacan looga siinayay, maadaama arrimaha bini aadamnimo ay muhiim u tahay haddii dowlad iyo dadka kale ee ka shaqeeya hay-adaha arrimaha bulshada ay soo gaaraan iyo kuwa gargaarka ee hay-adaha caalamka intaasoo dhan. Sidaas daraaddeed ayaana hakad uu ugu jiraa maalmahan xil wareejinta in markabka hadda taagan loo fududayn doono Oo aad maalin hore u tagteen sidii isagana looga wareejin lahaa, laakiin dowladda ayaa go-aankeeda gaaraysa. Laakiin qorshaha wuxuu ahaa kii ugu horreeyeyna wuxuu tegay Jubbaland ka degay, kan maanta yimidna Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle loogu talagalay. Puntland markabka imaanayana waxaa loogu talagalay Galmudug iyo Puntland in loogu qaybiyo, Somalilandna ay dowladda Imaaraadka iyaga toos ay u goyn doonaan. Sidaas waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dalkani maanta ma sahlana xaaladaha bini-aadanimo oo ay ku jirto. Mararka qaarkoodna aniga oo ah hooyo dareemi kara duruufaha ay qabaan hooyooyinka aniga ila mida ama awlaadda awlaadeyda lamidka ah iyo waalidka kuwaygoo kale oo u baahan iyo weliba kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, in il gaara lagu sii fiiriyo, ummadana isu naxariisato sidii ay madaxda qaranka. Waxaan kaloo halkan ku faraxsanahay in ay og yihiin Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, labadaba duruufta dadka ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu noqdeen, oo ay ayagu yihiin dadkii dalkan ku noolaa waqti dheer oo dareemi kara xaaladaha bini-aadanimo ee dalka ka jira, in magacaabistii ergeyga arrimaha bini-aadanimo iyo in xukuumadda Dan Qaran ay.